Madaxweynaha Somaliland ayaa hanjabaad, hoga tusaalayn iyo garnaqsi isugu lifaaqay Soomaaliya. Markii ay tusaalayaasha nool iyo Somaliland inaanay waxba yeeli karin ku qanci waayeen ayuu ugu maahmaahay madaxweyne Ciro.
Baalka waraabaha la yidhaahdo ayay Soomaalidu tidhaahdaa ulalala gaari waa, afxumana waxba lagaga tari waa.
Afkan sarbeeban ayaa ka dhigan inaanay Somaliland waxba yeeli karin, beddelkeedana ay sii kororsanayaan cadaawadda iyo sii kala fogaanshaha Soomaalida. Madaxweyne Ciro ayaa fariin bariga Sool u diray, laba fariimoodna Soomaaliya u diray, isaga oo sheegay inaan marnaba laga gorgortamayn.
Difaacu dalku gorgortan geli maayo.
Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa mucda hadalkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweynaha Somaliland ayaa laba fariimood oo isku lifaaqan Soomaaliya u diray oo ay ta koowaad ahayd inuu hambalyeeyey ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo habeennimadii xalay ahayd warbaahinta la hadlay, sheegayna in Somaliland ay hore u socoto iyaguna ay garab taagan yihiin. Dadka reer Somaliland iyo madaxdooduba waxayna u arkaan siyaasiga sida caafimaadka qabta u fekeraya in uu noocaas oo kale ficiladiisu yihiin iyo hadalladiisu. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu hambalyeynayo uuna yahay nin mudan ku dayasho oo uu siyaasiyiinta kalena u soo jeedinayo inay ka qalin qortaan Maxamed Xuseen Rooble oo ah tusaalaha nool ee ku sugan magaalada Muqdisho gudaheeda.
Waxaan hambalyeynayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee garowsaday in Somaliland ay wax weyn qabsatay, xaqna u leedahay in madax banaanideeda. Aad baan u hambalyeynayaa oo ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore Rooble. Siyaasiyiinta kalena waxaan leenahay ee Soomaaliyeed ee Somaliland ka xun waxqabsigeeda, ee ka xun ictiraafkeeda, ee ka xun nabaddeeda, waxaan leenahay kuwa waddada wanaagsan qaaday ku dayda.
Lambar laba, madaxweynuhu waxa uu sheegay inaanay Somaliland marnaba ka gorgortamaynin difaaca xuduudaheeda iyo sohdimaheeda oo laysla yaqaano, aanayna ahayn kuwo mugdi iyo madmadow geli kara amase shirqoollada Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fulinayo bariga Sool ay wax ka bedeli karaan. Taariikh qoran oo 1960kii qalinkeedu dhacay weeye, mana aha wax isbedbedeli karaa oo hadba Villa Soomaaliya ay sida ay rabto ka yeeli karayso. Qodobkase ugu muhiimsan ayaa ahaa in madaxweynaha Somaliland uu mar kale ku celiyey shacabka Somaliland inay diyaar u yihiin difaaca qarankooda, dad xariira yihiin oo gob ah, sida oo kalena nabadgelyada jecel oo aan cidna daandaansanin, hase yeeshee diyaar ay u yihiin sohdimaha iyo xuduudaha Somaliland taaka ka midii in aanay gacantooda ka maqnaan.
Somaliland waxba yeeli maysaa. Somaliland way soconaysaa, meel bay ku socotaa, waanay gaadhaysaa. Somaliland waa dad nabad jecel, waa dad wanaag jecel, waa deris jecel, laakiin waxay diyaar u yihiin inay dalkooda iyo dadkoodaba difaacaan. Difaacu dalku gorgortan geli maayo.
Lambar saddex, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu fariin u diray bariga Sool oo uu sheegay in ay waddadii qallalayd mareen, aqoonsigii Somalilandna uu qarka soo saaran yahay. Waxaana uu madaxweynuhu u sheegay in aanay ka qadin ee ay ka qayb qaataan nimcadaasi ay ka midka yihiin, iyadoo Soomaaliya inay wax la qaybsadaan geed sarewaab ay ku tahay iyo lugooyo aanay ka soo waaqsanayn. Madaxweynuhuna waxa uu yidhi annagaa qaldanay ee idinkuna ha qaldamina, iyadoo ay ujeedkeedu ahay dariiqa ay hadda marayaan inuu yahay mid aan laga midho gaadhaynin, balse lagu dangaadhayo oo damacyo siyaasadeed ay dabada ka riixayaan. Madaxweynuhu waxa uu ku dheeraaday inaan cunfi iyo colaatoonna loo haynin dadka bariga Sool ku dhaqan, badidooduna ay haatan joogaan Somaliland gudaheeda oo ay wax la leeyihiin dadkooda kale ee reer Somaliland. Inta yar ee haatan dabka gaarka ah ku shidanaysa Laascaanoodna waxa uu u soo jeediyey.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dadka bariga Soolna waa dad Somaliland ah, wax dhibaataan u haynaana ma jirto, wax colaadoo loo hayaana ma jiro. Waxaan leeyahay berigii hore inu wada khaldanay lixdankii, mar labaad ha khaldamina.
Anigu reer Buuhoodlaan ahaan jiray beriga yaraayo. Waxaan leeyahay Aadan Carab gabayadiisii waxaa ka mid ahay anigoo argayaa waddada Erigoo maray. Waxaan leeyahay bariga Sool, war waddada Erigoha marina, ictiraafka Somaliland ka qadina, xaq baa u leedihiin, ka mid baa haydeen Somaliland baa ka mid ahaydeen dadkii ku dhawaaqay gobonnimada 18-kii May Burco kaga dhawaaqay baa ka mid ahaydeen. In badan oo wanaagsanina way joogtaa dalka oo soomaalinimada difaacaysa weli. Inta yare halkaa ku hadhayna waxaanu leenahay waar ha khaldamina mar labaad.
Hadalka madaxweyne Ciro ayaa ah kii ugu midhaha cuslaa ee intii uu xilka hayay uu u kala diro Soomaaliya iyo bariga Sool, kan oo muujinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu yahay gurgurshaa ka fekeraya guulaha Somaliland, iyadoo uu isha ku hayo halka uu cadowgeedu ka xigo.